Waxaa la sugnaa legend ciyaartoy xulka qaranka Soomaaliya, kooxda Elman, Kabtan Bara. Bara, soo dhawow. Bal maanta garoonkii tuulada ciyaaraha ku sugannahay, bal waxaad diyaarisay marka hore?
Horta alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Haddaama garoonkan ku wada sugannahay, intaasaa wax weyne. Maanta waxaa waaye waa cayaar aan ku soo dhaweynayno walaalkeena Asxaajiyow, aan ugu muujinayno waxa annaga asaga ama aragtay xaggeena oo ka yahay. Laba tiim aa isku bixi rabaan hadduu Ilaah raalli ka dhiga. Aniga tiimka team 27 aan hogaaminaya. Cayaartooy aad u wanaagsan oo si fiican loo yaqaanana garoonkan way imaadeen, waana arki doontaan hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa si nabad inuu noogu bilaabmo, si nabad noogu dhammaado.
Asad uu ku imaamatay, wuxuu ku dhahay ceeb ha ii keenin.
Si fiican.
Maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi waa wax walba xag Allay ka qoriyeen, laakiin dadaal ma yaraysan doono insha Allah, waa dadaalaynaa.
Diyaar garowgiina ka waran garoonkan iyo sida maanta waa u socdaa markaad eegto?
Wallaahi waa horta waa la diyaar garoobay, labada tiim diyaar garoow way galeen, in laisku imaadaaba diyaar garooweeda. Marka haddii Ilaah raalli ka dhigo waa la arki doonaa wix meesha ka dhaco.
Reer Muqdisho maanta maxay uga dhigantaa markaad eegto garoonkii xilli hore lasoo camray, toddobaadidaan oo dhan ciyaartaa lasugu weysanaa, balka hor?
Reer Muqdisho weligay sidaanay ahaayeen, maantana qof walaalkooda oo aad iyo aad ugu weyn ay ma aragtay ay meesha usoo wada istaagen qorax kuleelkan. Annagana waxaan ka mid nahay dadka asaga soo dhaweyn lahay. Marka inaan asaga ma aragtay mar walbo soo jecel yahay aan u yeelno.
Marka ugu dambayntii, ma filayseen markaad baraha bulshada ka sheegayseen in halkan laisugu yimaado khalqi intaan leeg inay imaan doonaan?
Dadka horaan u beeranay, dadka horaan u beeranay, dadna jecel waaye. Annaga waxaan ku socno social media haddaan ku jirno, waxaan ku socno waa shacabka reer Muqdisho. Marka waxaan leeyahay meel walba ay joogaan Allah nii xafido, Soomaalina qalbiyadooda Allah isku dugo. Intaas keliyaan dhahaa.
Aad u mahadsan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.